Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladda hoose ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay wadeen kulanno ay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka caasimadda Hargeysa ay kala tashanayeen qorshaha iyo weliba hiigsiga caasimadda Hargeysa ee sanadada soo socda. Waxaana dadweynahani ku kala dhaqan degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo weliba Maxamed Mooge kulankaasi uu ahaa sidii looga wada hadli lahaa loogana tashan lahaa qorshaha iyo hiigsiga horumarka caasimadda Hargeysa. Xubnihii soo diyaariyey kulankani ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan maanta waxaan isugu nimi la tashigaasoo ku saabsan hiigsiga caasimadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku wadno inay gaadho 2041-ka. Arrintaasoo ay ka wada socdaan markaa oo ay hogaaminayso dowladda hoose, iyadoo markaa ay caawimo ka helayso markaa hay-adaha UN Habitat iyo UNICEF, waxyaabaha caqabadaha jira sidii markaa wax looga qaban lahaa. Marka waa qorshe dheer, aad baan runtii maayarka ugu soo dhaweynaynaa.
Kulankan dadweyne marka ujeeddadu wuxuun bay tahay in dadka lagala tashado, iyagana laga talageliyo magaalada Hargeysa iyo siday dee rajaynayna inay u ekaato hadduu Ilahay dhaa 20-ka sane soo socda iyo dee wixii kasii dambeeyaba hadduu Ilahay dhaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda kulankani.
Sidaad la socotaanba, barnaamijkii higsiga caasimadda ayaa socda, taasi oo in lagala tashado dadweynaha beritola wixii la samaynayo. Iminka waa aragtaan oo shalay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay iyo intii dhaawactayna Ilaahay ha caafimaadiye. Shalay dabaysha iyo waxa weynaa roobka, laakiin inta kale waxaad aragteen in iminka biyo mareennadii oo kale daadadkii aynu degnay. Taa iminka marka qorshaha laga wada hadlaya, biyo mareennadii ha la sameeyo laydhaa, wax walba ha la sameeyo laydhaa, ee bulshadu ka qayb gasho. Beritolena waxaa loo baahan yahay is-agtaagga hawshaa aynu gallay, khaasatan weliba dee magaalo markay tahay waxay khusaysaa, waxay khaasatan sii khusaysaa hooyooyinka iyo dumarkay sii khusaysaa. Sida fiican aad uga soo qayb gasheen, aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Waxaa aa geliseenna waxaa laysugu iman doonaa haddana caasimadda o dhan baa laysugu iman doonaa, insha Allahu tacaala. Markaasaa laga soo saari doonaa inaynu say u ekaanaysaa 20 sano kabacdi Hargeysa aynu sii dejinay oo siyaasaddeedii. Aad baa umahadsantihin. Salam.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.